Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo markii hore aan ka dignay habdhaqanka ee deegaanadii ay qabsadeen ama ay dib ugu soo laabteen ay kusoo galeen in cawaaqib xun oo ka dhalan doono, ayaa ugu dambeyntii hadda dadkii soo dhoweeyey ama dadkii ku noolaa deegaanadii ay dib u qabsadeen waxay ku bilaabeen inay u geystaan dhibaatooyin xoog leh. Degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan ayay isugu yeereen dhammaan odayaashii deegaanka ee matalayay qabaa'ilka degan gobolka Shabeellada Dhexe. Jufo walba waxay ka soo wateen ama ay amreen inay uga yimaadaan dhowr oday, kadibna waxay isugu geeyeen Biyo Cadde. Halkaas ayaa markay isugu tageen taleefanadii laga dambeeyey ayaga oo dhan, waxaana loo sheegay inay geli doonaan wax ay Al-Shabaab ku sheegeen dowro oo ay ula jeedaan seminaar 2 bilood socon doono. Labadaasi biloodna waxaa loo ogolyahay toddobaadkii hal maalin in telefoonkooda la siiyo, dabadeedna dadkooda ay wacdaan, salaamaan, u sheegaan inay joogaan meeshaas, tababarna u soco. Dadkii gobolka Shabeellada Dhexe ee aabbayaashood ama adeerayaashood ama dhaqankoodii ay ka tageen halkaas ay aadeen waa yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin inay weysan yihiin nolol iyo geeri odayaashii oo markii ay baxayeenna u sheegay in laga wacay halkaas, qaarkoodna xoog lagu geeyey meesha. Biyo Cadday sheekahaas ka socotaa. Dad uu ka mid yahay Kaba ku Dukade oo hogaamiyaasha Al-Shabaab ka mid ah ayaa u khudbeynaya. Meelaha qaarna waxaa la warinayaa niman isaga ka hooseeya inay joogaan ay u khudbeynayaan. Keliya intaas ma ahan, waxaa kaloo aan xog ku helnay in lagu amray qoysaskaas gobolka degan guri walba inuu bixiyo wax ay ku sheegeen nolosha qoys wax ku filan, biil. Tusaalahaan inuu bixiyo loor bariis, inuu bixiyo loorkii sokortaa, inuu bixiyo ama haafaaf 25 kilo, 25 kilo, inuu baastadii bixiyo, saliiddii inuu bixiyo. Qoys wixii uu biilan lahaa in laga qaado guri walba waa lagu amray. Ninkii ka qaadi lahaana waa la dulgeeyey. Waxaa la yidhi intaanuu guri ninkaana ku qoran, intaanuu guri ninkaana ku qoran, ilaa laga soo dhiibana ma ka soo tegaya. Qoyskii dhiibi diido ama ma awoodi dhahana waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof amar diidda sameeyey. Dhibaatada saddexaad ee gobolka ka bilaabatay waxaa ka mid ah in odayaashii dhaqanka ee hadda seminaarka u socda qaarkood soo hadlay ee sheegeen waxyaabaha laga rabo, shuruudaha laga rabo oo loo sheegay inay ka mid tahay nin walba cidda uu odayga dhaqanka u yahay inuu lacag ka soo aruuriyo. Laakiin markii hore ee deegaanahaas dib ugu soo laabanayeen, Al-Shabaab waxay ku soo galeen deegaankaas inay dadka ammaan siin doonaan, inay internet ku dhaafi doonaan, mobile smartphone-ka ay wadan doonaan, inaan la caburin doonin. Laakiin halkaan aan warbixin ka baahiyey oo aan ku sheegay in yihiin waxaasoo dhan wax ay rabaan inay ku ammaan helaan marka hore, markay xaqiiqsadaan inay dowladdii meesha ka fogeeyeen, ayagii awooddoodii usoo kororto, kadibna inay dadka deegaanka ay caburin doonaan, ay la dagaalami doonaan. Aakhirkiina waa soo baxday. Dadkii beenti loo sheegay ee ku qancay maanta dhabtii dhadhaminayaan weli, laakiin waxbaa usii dhiman. Hadda waa lacag iyo raashin iyo tababar ay u qabanayaan oo 2 bilood ah. Marka ku xigta laakiin waxaa kusoo xigi doono dil iyo aftuub iyo meed meel lasoo dhigay iyo madax ay jaraana kusoo xigay, sidii aan hore ugu soo aragnay deegaano badan. Gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan tahay. Dhinaca kale, isla gobolkaas deegaan la yidhahdo Towfiiq oo bariga degmada Cali Guduud ku yaala, maanta ayaga iyo waxaa isku qabtay ciidamo kuwa deegaanka ah. Halkaas waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhaca dagaal. Weli xog dhammaystir ma aanaan helin oo dhimashadii dhaawac intay gaarsiisan tahay, laakiin inuu dagaal dhacay xogteedaan helnay. Isgaarsiinta meeshana way jareen. Dadka deegaanka oo aaggaasi ka agdhow oo xogta heli kara waxay noo sheegeen ciidamo ka mida kuwii deegaanka ee Cali Guduud ka soo jeeday ama Wargaadhi ku sugnaa oo reer Wargaadhi ahaa oo hore halkaas ula dagaalamay inay ka war heleen Al-Shabaab is abaabulayo, dabadeedna saakay ay laba meel weer ay ku qaadeen Macawsleyda oo ay Towfiiq ka mid tahay, zoonka ama eriyada Towfiiqna ay tahay meelaha la weeraray. Ilaa waqtigaana waxaa la warinayaa inay labadii ishor fadhiyaan, waa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidankii Macawsleyda ahaa, khasaarana uu jiro, ciidamadii Macawsleyda oo ka ruqaansaday Wargaadhi aaggeedana ay joogaan goobihii ay weerareen. Deegaanadaas waa meelaha keliya oo hadda abaabulka oo ka socdo, Wargaadhi iyo Towfiiq iyo Cali Guduud. Iyo inkastoo Al-Shabaab ay joogaan Cali Guduud, haddana nimankii meeshaas ka baxay Wargaadhi tegay iyo kuwo kaloo deegaanada kasoo jeeda waa meelaha keliya oo abaabulka ka socdo oo dadkooda intay is abaabuleen.
Oo ciidamo macawislihi samaysteen, horena u lahaayeen, isu keeneen, lacaga u qoreen, hadda ay diyaar u yihiin in dhulka ka maqan ay qabsadaan, inta hadda ay joogaan aan loogu imaanin. Dhowr jeer weerare ka dhacana lagu guuldareysta in laga qabsado. Marka aaggaasoo hadda un ka socda abaabul iyo diyaargarow iyo dagaal isdifaacid ah. Gobolka intiisa kale xaaladdu waa degan tahay. Odayaashii waa la iska wacday, qaar waa iska soo carareen, ciidamadii macawisleydii waxaa maray soo galeen, wax meelo kale barakac ku yihiin, dadkoodii sidoo kale barakac meelaha qaar ku yihiin, abaabul kama muuqato. Waxaa kaloo ka mida meelaha Al-Shabaab lagula dagaalamayo oo maalmo ka hor dagaalkeeda aan warinayna Cadaan Lix halka la yihahdo oo Rungood ayadana ka tirsan, aagga jilbaha loo aastay ilaa haddana diyaargarow loogu jiro, oo marna Wargaadhi iyo marna Cadaan Lixi markay culeys yimaadaba xogna ku taageero, dagaalna inay ku taageeraan diyaar u yihiinna waa Nuur Dugle iyo deegaanada halkaas ah. Laakiin afarta tuulo iyo Aadan Yabaal iyo deegaanada kalentooda oo ay ka mid tahay Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed iyo meelo badan oo Al-Shabaab ay dib usoo qabsadeen, weli ma jiro dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda. Dadkoodii waa barakaceen, meelo kale barakac ku noqdeen, macawisloodii waa barakaceen, ciidankii dowladda waa ka baxeen. Meelahaasa waxay u baahan tahay in culeys badan la saaro. Kooxdana waxaa la warinayaa waqtigan hadda la joogo inay ayada dhibano tahay oo ay dagaal geli karin ama dagaal u diyaarsan inay gasho, sababo la xiriira in maleeshiyaadkii ee gobolka isugu keeneen ay dib u celiyeen meelaha qaar, meelaha qaarkoodna ay meelo kale oo deegaankii aan ahayn sida Hiiraan oo kale isugu geeyeen oo tabaryari jirto. Marka sheekooyinkaas ka cusub Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuu warar kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbin doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awooddu la idmo. Adina aragtidaada qaybtoos faallada hore muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Sidee loo badbaadin karaa dadka gobolkaasi ku nool, ayagana ay isku badbaadin karaan? Warqadan waxay ka soo baxday jaamacadda Simad. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaalla Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay kaloo ka mid tahay jaamacadaha ay dhigtaan ardayda ugu badan, Soomaali iyo ajaanibna wax ka dhigaan. Waxay kaloo ka mid tahay jaamacadaha fanka hela, sidoo kalena lacagta ka qaada ardayda. Waxaasoo dhan uma baahni hadda inaan kuu sheego, laakiin waxaa muhiim ah ardaydan 20-ka qof gaaraya oo exam ku jira ama imtixaan ayaa waxaa lagu qabtay qish, ayaga oo imtixaankii ay gelayeen maadada imtixaanka ku gelayeen xog ka mid a warqado kusoo qortay, qaarna jirkooda meelo ka mida ku qorteen ayaa lagu arkay iyagoo qishkaas sameynayo. Dabadeedna 17 ka mid a waxaa la yidhi hal sano ayaa dib u laabanaysaan, laba semester oo aad soo dhaaftayna dib ugu noqonaysaan, waa hal sano oo baag ah. Laba ka midna waxaa la yidhi iyo saddex wax saas ah, ayagana waxaa la yidhi jaamacaddo dhan baa ruqsa ka timi, waa ka fasaxantii jaamacadda, jaamacadda idiima baahna bax. Simad macalimiin ma waardiiyaan imtixaanaadka, laakiin kaamirooyin waxay ku xireen meelaha exaamka lagu gelaayo oo lagu daawanaa, playbaga lagu soo leeyahay, waa lagula soconaa. Maalinta aad saaxiibka wax weydiisid ama gabadha saaxiibadda wax weydiisid, maalinta lagu arko warqad yar oo qish ah ama jirkaada meelaha kusoo qoratay, jaamacadda hal sano ayay waxay kuu celin doontaa oo rikoorso ah, laba semestera ku laabanay, amaba ayadaa go-aan kaa gaaraysa, waxay ku leedahay macsalaama, jaamacaddu dhan nooga bax. Xaq ma tahay arday hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo duruufaha dalkan ka jira oo rafaadkan aad aragteen kusoo shaqeeya inay ardaydoodii exam qish sameeyey hal sano dib loo celiyo? Simad ku darso waa jaamacadaha ugu lacagta badan, qarashka ugu badanaa lagu dhigtaa, dibna waa laisku diiwaan geliyaa sanad kasta. Marka xaq ma ahayd gabadhaa Soomaaliyeed iyo wiilkaa Soomaaliyeed in la yidhahdo qisha lagu qabtay, hal sanaa dib kuu celinayna, kastoo la leeyahay marka horaa loo sheegay ardayda. Ardayga imtixaanka qishka lagu qabto ciqaab waxaa ugu filan warqadda wax ku qishaya inaa ka qaadid, exaamkaadana wada dhex. Haddii intaas ay ku anfici weyso, ciqaab waxaa kaloo ugu sii filan oo aada u adag inaa re-exam samayso oo maadadaa dib loogu imtixaankeeda u galo. Marka ardayda kala galaan kadib daruufo loo fiiriyo, re-exam sameeyo. Hadday dhici weyso, waxaa kaloo dhibaato ugu filan oo aada u culus inaa isla maadaad rikoorso ka dhigtid. Laakiin inaa hal sano, laba hal sano weeya inaad dib u celiso oo laba semester ah oo maadooyinka oo dhan ah, Isagoo aan maadooyinka o dhan qish ka soo sameyno, maalintaas hal maado ka mida laga yaaba in lagu arka ama laba maado ku galaya lagu arka, inaad dib u celiso hal sano, waxay dadka qaar u arkaa inay tahay cadaalad darro, xadgudub loo geystay ardaydaas, inay sax ahaynaa loo arkaa, aadna waa loo dhaliilayaa. Laakiin adiga maxay kula tahay? Ma ku saxan tahay jaamacadda mase waa ku khaldanta? Jaamacaddaada xeerkan oo kale ma ka jiraa? Imtixaanaadka ardayda Soomaalidu ay galaan, marka loo eego wadamo badan oo hormaro adduunka ah, Soomaaliya waa ugu imtixaanaad adagta. Ardayga waxyaaba ugu badan ee lagu dhigo waxaa weeye in maadada qeybo ka mid inta lasoo xoro in list gareeyo oo list ku sameeyo, inuu define ku sameeyo, isla sidii u qorneed laga rabo inuu ugu jawaabo, in qof ka mida dadka adduunka cilmiyada sameeyey ama wax qoray xogtiisa inta lasoo qaato ama buugga ku jirto ama slaydadii lagu soo qaato, in la yidhahdo hebel oo sheekadan qoray wuxuu ka qora soo qoray in lagu yidhahdo, halkii ay ahayd in ardayga loo ogolaado inuu discussion ka sameeyo su-aasha, inuu explain sameeyo, isaga sharaxo, isaga soo u fahmo inuu wax uga qoro concept ku saabsan ama waxuu ka fahmay maadada inuu wax ka qoro iyo su-aashaas, halkii ay ahayd ama discussion uu ka sameyn lahaa, ayaa waxaa lagu itixaamaa buugga wuxuu ku qornaa inuu sidii u qoro, taasoo meelo badan oo dunida ah ay ka horumartay oo ardayda la yidhaahdo oo keliya fahamkaaga su-aashan waxa ka fahamta wax ka qor, ama isbarbardhig loo sameeyo, ama solution u raadi lahaa problem inta loo dhiibo iyo wax lamid a. Aragtidaada adiga aada umaasanta, aragtida nala wadaag. Ma saxan tahay jaamacadda go-aankeeda? Ma ku saxan yahay mase ku khaldanta? Adi jaamacaddaada xeerkaa ma ka jira? Hadduu ku qabsadana maxaa samayn lahayd? Amaana Allah.